Asalaamu calaykum Faadumo, Armaado, dhammaantiin gabdhahana waa idin salaamaya. Mar koowaad waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada dhammaantiin. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macawkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaan Xasan Guure saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa uraa unaa garsee kuusa haajaa bakaja lagti macalin Shuuriye banaaweyn shantaaba qaba qoray. Reernabadii nolol waa idin salaamaya dhammaantiin meel walba adduunyada kaga sugan tihiin. Cadaaladda sheergareeya, gaarsiiya page walbeeto iyo meel kasta ku tuuri kartaa ku tuura aad iyo aad. Waxaad tirahdaan mucjisadii Facebooka ee Duqbilow in the building, waana tirahdaan Duqbilow waa soo galay, waa kana aad iyo aad. Pagekan annagaa iskale, ka kale ee Duqbilowna annagaa iskale, labadaba waa ku dagaalgalaynaa maadaama waqti doorasho ee lagu jiro. Waxaa weeye maalmahan xaafad joog baan iska helo Duqbilowe. Gaarigii yar ayaan ku xamaalinaya baa iga jabay, inkastoo hadda ii hagaagi doono insha Allah. Soo duceeya idin leeyahay. Waddadan dib ugu noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Labadan maalin, saddexdan maalin xaafadaha laygu aragtaan aad iyo aad. Xaafad jooggana Ilaah amarkii ma baran. Waxaa iigu dambeysay 2018kii, waagaan carruurta guriga ku haystaa igu dambeysay. 19, 2020 ilaa 21 bilowgiisii waa shaqeynayay. Marka aad iyo aad soo dhawaada idin leeyahay. Share gareeya cadaaladda, ku tuura page kaleeto, meel walba gaarsiiya idinkoo maasan oo ka xishoonaynin oo Duqbilowna idinka xishoonayo, idinku dhahaya share garee cadaladan, ku tuur page walba aad iyo aad. Arrin baan usoo galay inaan ka hadlo oo wiigii hadda lasoo dhaafay oo dhan aan ku celcelinaya anoo Duqbilow. Duqbilow social media iskama soo galo, cantarabaqashna Facebook uma soo galo, kama hadlo waxyaabahan xaafadaha iyo domesticga looga shekeeyo ee cantarabaqashkee la dhex boodayana kama hadlo. Waagi hore waa ka hadli jiray, waa joojiyey. Inta badan hadda waxaan ka hadla waxaa weeye waa siyaasadda Soomaaliya, waana sababtaan cadow fara badan oo fara badan oo ila xintamo aan u yeeshay. Wallahi been maa. Sababta waagi hore Duqbilow ahaa xaafadaha iyo fanaaniinta iyo islaamaha lasoo furo iyo islaamaha la guursanayo, odayaasha wax fureen, odayaasha aan magaraysa wax furi doono, waxyaabaha xaafadaha markaan dhex taagnaa jiray lagama xanaaqi jirin. Waxaan ahaa Duqbilow Kablow Faarax, oday qosol badan oo dhib badan baan ahaa. Laakiin markaan dhinaca siyaasadda u go'ay, ee siyaasadda dhinaceedii aan tanasul fara badan u sameeyey, ee aan dowladnimadii taageeray, ee wanaaggii iyo ciidankii qarankanaga Soomaaliyeed aan garab istaagay, horta cadow badan baa yeeshay iyo enemy badan aad iyo aad. Laakiin dhib ma laha, wanaaggaa guulaysanayo, ficnaantaa guulaysanayso. Weriyaal iga qiimo badan oo dalka Soomaaliya wanaaggiis inay soo gudbiyaan damcay oo la dilay oo dharaar cad maalin cad xabad lagu dhuftay baan garanayaa, oo nafsada la dhaafiyey baan la socdaa. Kuwaas kama fiicni inaan ka xumahay moogaya aad iyo aad. Marka insha Allah hadduu Ilah yihahdo, siyaasadda Soomaaliya waxa meesha ay maanta marayso iyo xaaladda meesha ay maanta taagan tahay yaa kor istaagayna. Share gareeya reernabada cajalada, 200, 300 baa maraysaan, gaarsiiya 1000. Waa inaad ku xirtaan 1000 and above, waa inaad gaarsiisaan, waa inaad tirahdaan mucjisadii Facebooka, halyeygii Nabad iyo Nolol ee magaranaysaa inagu faanaya haddaan nahay gabar iyo wiil Nabad iyo Nolol lagu soo galo, inaad tirahda meelahan warwareegin aniga hay daawan, meel walba inaad ku turto waa tiraahda magaranaysaa aad iyo aad ugaas ku dhala waa kanaa share ugu qabato wey. Dhegeysta marka, labada wiigee lasoo dhaafay live baan ku jiray anoo Duqbilow, xaafad joog baan ahaa. Sababtaan xaafad joogga u noqdana waa idiin sheego, gaarigii taraag iyo wixii aan ku shaqaysanaya iga hallaabay, saasaan xaafad joog u ahaa. Livekana waan ku badnaa, anoo magaalada dhex joogaan liveka soo geliyay, xaafadda dhex joogaana liveka soo geliyay. Waxaan idiin fasirayay oon idinku soo celcelinayay oo labadii wiigee lasoo dhaafay aan ka sheekeynayay siyaasadda Soomaaliya meesha ay maanta taagan tahay iyo meesha ay marayso iyo meeshay ku dambeyn doonto. Cadaaladaydii ugu dambeysay, livekayga ugu dambeeyey, anoo hotel dhex joogo yaa waxaan idinku iri insha Allah haddii la yiraahdo 3 maalin 4 maalin baan maqnaan doona ama 2 maalin baan ka maqnaan doona cajaladahan la duubo iyo livekan. Labadaa maalin maqanaha waxaad arki doontaan Axmed Geedanaar, ninkii geedaha naarayay. Axmed Geedanaar markaan idin leeyahay waa ninka geedaha intuu soo gurto quracyada iyo kheyraadkii dhulka geedka Ilaahay noogu beeray ee dabeesha iyo dhaxanta inaga celinayay ee magaranaysaa xoolaha naga daaqayay intuu soo guro gubayey, iyo ninkii la oranayay Dani Bacbac ee magaranaysaay aan idiin sheegon qisadiisa ka sheekay jiray muddo dheer oo idinku yiri ama 12 jir buu aqligiisa ku istaagay ama waa nin weyn oo doqone oo magaranaysaay xin iyo waagii nabadi nololka carar loo doortay ninkaas dhici karta idinku yiri.
Yaa waxaa idinku yiri labadaa nin oo bahdilan, dhegeysta dalkan, Axmed Geedanaar iyo Daniyoga oo bahdilan oo aad iyo aad u bahdilan, yaa waxay soo caga dhigan doonaan oo imaan doonaan meesha la yidhaahdo Muqdisho. Waxay hortegi doonaan, ay hor fariisan doonaan nimankan beesha caalamka, weliba beel caalam kale meehe, labada nin ee hadda ugu cadcad ee Soomaaliya, magaranaysaa, arrimaheeda gudaha faraha kula jiro. Waa ninka UN-ta ay soo dirsato iyo safiirka Maraykanka ay u dirsatay, representative Soomaaliya. Labadaa nin bay hor fariisan doonaan, wayna imaan doonaan baan idinku iri. Magaalada Muqdishoy soo caga dhigan doonaan. Hadalkii aan idinku iri een idinka tagay, een anoo Duqbilow idinka tagay, waa dhacay. Maanta Axmed Madoobe wataa Muqdisho joogo, maanta wakaa Dani jooga meesha la yidhahda Muqdisho. Marka anigu marka waa kor istaagayaa siday wax tahay iyo xaaladdu siday tahay, yaa anigu idin dhex gelinayaa, sidii movie-gii yaa idin dhex istaajinaya. Iskama soo gelayo Axmed Madoobe oo reerkanaga anigu ma taageeraya. Dhagayso Soomaaliya, dhalinyarada social media soo gasho ee CBB da saxda ah, CBB annaga dalka jecel ee ciidanka jecel ee calanka buluugga Soomaaliyeed aaminsan ma nihin CBB, ee waxaan nahay muwaadiniin mutadawacnimo dalkooda, calankooda, ciidooda, magaranaysaay, ciidankooda iyo, magaranaysaay, soomaalinimadooda inay weynaysiiyaan aaminsan baan nahay. Dhalinyarada kale soo gasho ee magacan annaga nagu aflagaadayso ee sheegta haddana inay social mediaha inooga badan yihiin, waan u noqonaya Axmed Madow, ee sheegta social mediaha inay nooga laandheeraysan yihiin, ee sheegta social media inay nooga share badan yihiin, ee sheegta social media inay nooga view badan yihiin, ee sheegta social media inay ayaga isu kala kiciyaan, ee magaranaysa aan aaminsanayn inay yihiin ayagu kuwa qabyaaladda ka hadla, ee aaminsan inaysan ayagu ahayn kuwa CBB da saxda ah, yaa markay soo galaan baa mid wuxuu taageerayaa Dani kureere. Wuxuu leeyahay anigoo laandheer ah oo Dani reerkiisa ka dhashay, waa Dani, waa libaax, waanu ooyayaa, ooyaya, ilinba ka daysa, magaraysa, baasha sanka afka lagu xirtuu kusoo xiraya, Dani baa ugu qoran, because qabyaalad iyo reer baa wado. Dhagayso, mid baa soo geliyo, wuxuu ku leeyahay: "Annagoo reerkanagi ah, reerkanagi oo xaqiina doonta, xaqiina raadsada, xaq baa inaga maqan ababababa." Ee reerka taa annagu ma taagnin. Xaqiiqdu waxay taaganta waxaa weeye dhalinyaradan lagu caayayo ee lagu bursanayo CBB ee social mediahii haddaba, magaranaysaa, tayba ka caajiseen markay arkeen guushoodii inay meel saro ay maraysa arkeen bay isaga caajisay. Iyo magaranaysaa kuwan social media dhex taagan habeen iyo maalin ay dhex seexdo, wallahi been ma way dhex seexdaan. Intaa hadda annagu aan afar afar maalin, 5 maalin aan maqanna, ayagu waa dhex seexdaan. War halkaa markuu beesha marayso iyo Axmed Madoobe iyo Deni kuwii sidaa qabiil ku taageeraya social media maanta haysto. Daraadna waan ka hadlaanoo Duqbilow, daraad maalinta ahayd een liveka ku jiray yaan ka hadlay, page-ka Duqbilow baan kaga jiray. Waxaan idinku soo bahdilan buu imaan doonaa. Kuwii noocaas ahaa maanta marka social media waxay ku leeyihin: "Ah, Axmed Geedanaar, fiiri Axmed Geedanaar, baq baq baq, kii geedaha naarayay Axmed, ma garanaysaa, ciidan buu watay, ciidan baa kasoo dejiyay airportkii, baq baq, ciidan buu saa u socday, wuu dhaafay, wuu sii socday, Xalanuu tagay, wuxuu la kulmay gaalkii weynaa, wuxuu la kulmay Sweden buu la kulmay, wuxuu la kulmay James buu la kulmay, wuxuu la fariistay baq." Qiyaaligaas dad ku jira wey, waa CBB da saxda ee la sheegay, waa dadka wiig ka hor baana sii sheeganoo Duqbilow. Dhalinyarada nabadii nololna wiig iyo bil ka hor baan ogeyn Axmed Madoobe bahdilan oo chicken oo bahdilan de chicken oo la ogyahay inuu chicken chicken noqon doono, chicken chicken noqon doono, la ogyahay inuu Muqdisho soo caga dhigan doono, ama Xalanaha tago ama ciidan wiilashan yare Soomaaliyeed ha garab ordaan. Ciidankanaga ee calanka Soomaaliya halkaa u saariyo dhan waa lagu faanaya, waa ciidan Soomaali weyn ee leedahay wey. Baqbaqbaq sican mayso. Dalka madaxweynuu leeyahan idinku iri, heshiis baa la gaaray 17-kii September 2020. Heshiiskaas waxna laga jari maayo, waxna lagu dari maayo, sidii uu ahaa unbuu u socon. Cid wax ka dhibayso iyo cid wax ku daraysa ma lahaan idinku dhegeysa halkaa. Intii baa marka tahay marka CBB iyo qisadan siyaasaddan meeshay marayso labadaba waa isku garab wadayaan. Allaha u naxariistee madaxweynehii horeeto oo aan Cali Mahdi oo geeriyooday oo geeri degdeg ku timidna waan u tacsiyeenaya, waan ka hadlayaa geeridiisay ku timid. Ummadda Soomaaliyeedna meel bay joogto waan uga tacsiyeenaynaa. 3 maalin oo waxaan gelaynaa baroor diiqe, 3 maalin oo waxaan gelaynaa calanka Soomaaliyeed hoos loo dhigo.
Oo madaxweynaha naga xafidullah mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku dhawaaqay yaanu aadaynaa insha Allah hadulara. Waan ka hadlaya, laakiin arrintan baan marka hore ku hormaraya, inkastoon madaxweynaha dib yar dhiganayo oon ku yara daahi doono hadalkiisa insha Allah hadulara, iyo waxqabadku dalkan usoo qabtay iyo wanaagu Soomaali weyn ku dhex leeyahay iyo magaranaysaay quruxda uu dalkan meesha uu kaga tagay yaanu magaranaysaay waan geli doonaa insha Allah hadulara. Intaba waan leeyahay, waana magaranaysaa marxuum weeye. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun baan leeyahay. Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, familkiisii, reerkiisa samir iyo iimaan Allah inaga siiyaan leh, wanaagiisana waan ka hadli doonaa insha Allah. Nimanka marka CBB da ah iyo nimanka Axmed Madoobiya groupkane warta, horta waxay u moodaan in magaranaysaay horta ay social media ku guuleysteen. Kumaysan guuleysan. Axmed Madoobiya groupkiisu iyo maamulkiisaan maalin dhaweeto ninka Dari la yidhaha maamulkiisa iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobe maamulkooda yaan maalin dhaweeto dhegeysanaya. Wasiiro ka tirsan social media ku jira, wasiir dhanoo kule maxaan wax ka qabanay, meeshuu dhihi lahaa biyahan wax ka qabanay, meeshuu odhan lahaa waxaan wax ka qabanay wadooyinkan wax ka qabanay, meeshuu odhan lahaa amnigan wax ka qabanay, yaa Axmed Madoobe wasiirkiisa ka tirsan iyo Puntland Dani wasiirkooda ka tirsan yaa wuxuu leeyahay waxaan dardar gelinay pageka Facebooka ee wasaaradda Puntland leedahay. Wuxuu ku leeyahay pageka Facebooka ee Axmed Madoobe lagu ammaano yaan dardar gelina, guul bay ka dhigan. Marka howlahaasay wataa, laakiin reer soo dhawaa share garaya aad waa lagu raaxaysanaya. Siday taana wax loo sheegaya, dhagaysta. Xaqiiqda meeshay ku dambeynaysana Duqbulow waa idin kor istaajiraya. Marka dad noocaas ayaan horta nabad iyo nololay gabdhahanaga iyo wiilashanada iyo hooyooyinkanaga iyo aabayaashan la dagaalamaynaa. Idinku marka waxaan idinka rabaa, Duqbilow iyo in walba oo wanaagga Soomaalinimada ka hadasho oo dareenka Soomaalinimada uu ku dambeeyo ee social media soo gasho, yaa la idin nacsiinin, yaa la idinku dirin. Share gareeya, share ku qabta. Already kunbaad maraysaan. Waa awoodiina u muujiya oo tusa. Magaraysa wasiiradan ku faanaya inay dardargeliyeen page ay wasaaradda Axmed Madoobe lahayd dardargeliyey, wasiiradan ku faanaya page ay lahayd wasaaradda Puntland ay lahayd dardargeliyey, waa laga guulaysanaya. Waxaa guulaysanaya waxaa weeye page Facebook ma ahe, waxaa guulaysanaya ciidanka naga Harmacad baa guulaysanaya. Page Facebook iyo Twitter guulaysan maaye, ciidankayga booliska Soomaaliyeed baa guulaysanaya. Page iyo Twitter iyo Club House mu aha guulaysan maaye, waxaa guulaysanayo institutionka Soomaaliyeed baa guulaysanayo. Waxaa guulaysan doono wiilashanada yaryarka ee maanta saqiirada 3 jir 4 jirka ah ee iskuulka loo dhisayo, ee iskuulka maanta loo oodayay, nabadgelyada loo raadinaya. Kuwaasaa guulaysan doono, dalka naga dhaxli doono, waana ubaxa loo carbiraya. Dhegaysto, waana xaqiiqda dhabteed. Dadka marka noocaasi qiyaaliga ku jiro iyo nolol maalmeedka beenta horaan uga soo sheekeeyo. Axmed Madoobe iyo Dani waa dadka ku dabafeesha weeye aad iyo aad. Waa nimanka aaminsan in ciidankoodii xoogga dalka Soomaaliyeed oo Soomaali weyn matalayay in intay ka dhuntaan teendha yar oy ciidankanaga kor ka ilaaliyaan, oy niman gaala ah meelay biir iyo khamri intay ku cabaan, magaraysaa, loo ooday oo UN intay u ooday oo weliba ninka ku qasbay. Waan galayaa, dhegeysta. Xalanahan uu Axmed Madoobe ku ordayo iyo xalanahan uu ku ordayo ninka la yidhahda Dani ay maanta caaway dhex joogaan way ka soo bixi doonaanoo madaxweynaha dalka yaa lagu qasbi doonaa inay hor tagaan. Yaa dhisay? Ma taqaanaan meeshan? Taariikhda idinku lama socotaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninkaan garanaynin hadda ka hor wuxuu soo noqday ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Farmaajo wuxuu libinta ku qaatay ee uu ku noqday popular, ee uu ku noqday wadaniga Soomaali ay barato uu ku noqday, waxay ahayd UN tan maanta degan Xalane oo milyan bilyan daalarka magaca Soomaalinimo ku cunto oo deganayd meesha la yidhaahda Nairobi. Dhaqaalaha lagu cuni jiray buu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ra-iisul wasaare ah mikrofoonka intuu qaatay buu u qabtay muddo 90 days ah, 3 bilood weeye, waa 90 days, in UN ay ku soo gasho dalka Soomaaliya gudihiisa, cid walba oo magaca Soomaaliyeed feel ku furatay oo ku shaqaynayso. Farmaajo amraya, dhegayso. Axmed Madoobe iyo kaa maanta teendhada Xalana uu ka taagay dul fadhiyow, dhegayso. Farmaajo amar ku bixiyey waaguu ra-iisul wasaaraha ahaa 2010-kii in UN ay kasoo guurto meesha la yidhaahdo Nairobi oo ay soo degto meesha la yidhaahdo Muqdisho. Xalana sidaasay meesha ku timid.
UNT oo baqayso oo, magaranaysaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM kor ka ilaalinaysa iyo horta Xalana dega. UN kalena ma ahe, waa in yaroo, magaranaysaa, la ogyaho. Waxa ugu qiimaha badan waa ka yare ay hadda naceen ee Maraykanka kusoo dirsadeen, Jabaniiska iyo Yamamoto oo Americanka, American citizenka sidoo kaleeta ah, iyo ninka la yidhahdo, magaranaysaa, safiirka isna isla James la yidhahdo, isla Maraykanka ee u dhashay, magaranaysaa, xagga labadan nin horta ugu baawarweyn ama arrimaha Soomaaliya sidaan hore uga hadlay. Halkaa baasho markay taagato, halkaa marayso, horaan u sheegay, haddana waan ku celinayaa. Xog yarood idinka ogeyna waan idinka dabageenaya, ay dhegeyso. Axmed Madoobe iyo Deni teendhada yaray maanta galeen ay ku hoos jiraane meesha Xalana la yidhaahdo way ka soo baxayaan. Ninkii ahaa Swedenna waa la kulmeen, ninkii ahaana bahal kaleeta, magaranaysaa, Jamesna waa la kulmeen iyo Yamamoto, labadaba waa la kulmeen, waa la wada hadlay. Axmed Madoobe waxaa loo sheegay in hawshu ay sideedii tahay, inaan waxbana iska bedelin, in Xalane aan loo ogoleen in wafuud fara badan iyo dad fara badan oo aan nidaamsanayn oo UN ay soo authorize gareen in meeshan aysan soo gelin. Waa loo sheegay. Waxaa loo sheegay inay madaxweynahooda uu yahay Farmaajo. Waxaa loo sheegay in madaxweynaha ay hor fariistaan, tabashada ayaga ay qabaanna ay kala hadlaan amiirka ummadda Soomaaliyeed, intay hor fariistaan ay kala hadlaan. Taasaa loo sheegay oo waa laga soo baxayaa teendhadan ay galeen ay ku dhuunteen. Waa loo fasaxay, dowladdaa u fasaxday, gala ku tiri, way galeen. Waxay ayagu raadinayeen iyo waxay ayagu rabeen, whatever ay tahaba, galaa lagu yiri, way soo galeen. Ninkii gaalka ahaana intaas u sheegay, wuxuu ku yiri: "Anigu waxaan kolba idiin wareegayay, kolba meel u tegay, waxay ahayd dalkan Soomaaliya inay doorasho ka dhacdo. Deen baa la ii haystaa," buu yiri ninkii ahaa Sweden. Yamamotona wuxuu yiri: "Aniguna pressure baa i saaran, hawshu waa Bariga Dhexe, waa inay dalkan doorasho ka dhacda. I don't care wixii doorasho qabanayo iyo qaabkay u dhacayso iyo siday u dhacayso, waxba igama gelin," buu yiri, "anigu ama meelahan jijiifta teenadan hoose ama ciidankiina iska wata, Soomaaliya waa inay doorasho ka dhacdaa," baa lagu yiri. Hadalkaygaad u dhegeyso, wayna ka dhacaysaa dalka Soomaaliya doorasho ka dhacayso. Teendhadan waa ka soo baxayaan. Marka caruurtan qalbigooda uu hooseeyo ee calooshooda la ciyaarka ah ee qabyaaladii reerka aaminsan, horey baan idinka dignoon idinku sheegnay, haddana waan idin sheegana, dhegaysto. Madoobe oo jekana waa yimid Muqdisho. Deni 12 jirka maskaxdiisa ku istaagtay oo jikinna waa yimid Muqdisho. Gaaladii ay ka doorteen walaalkood, gaaladii ay ka doorteen ciidankoodii xoogga dalka Soomaaliyeed, gaaladii ay ka doorteen Soomaali weyn wanaageeda, gaaladii ay ka doorteen masaaliixda ummadda Soomaaliyeed, waa hortageen, waa loo fasaxay, waa loo fasaxay, waa hortageen, waa hor fariisteen. Intaasaana kasoo baxdo loo sheegay 17-kii Sebtembar 2020, warqadii la saxeexay, heshiiskii la galay sidiisii inuu u furo. Waana loo sheegay, waxaa loo sheegay meeshan Xalana la yidhaahdo, adeer macaana, waxaa la yidhi waa xaaladeeda waa Bariga Dhexe, UN baa degan, shaqaalaheeda waxaa degan baa layidhi, weliba shaqaale hooseedkeeda yaa degan, ninkii ugu sarreeyena waa aniga. Safaaradahan, magaranaysaa, nagula dhuuqana waxaa weeye contractiga nagu darsaan meesha, meelaan teendha dhigi karna iyo meel, magaranaysaa, amnigeeda guud si weyn loo magaranaysaa loo sameyn kara ma aha. Meeshan waxaa la yidhi wax yaroo protocol baa ka jiro. Waxaa la yidhi dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa la dhahay, magaranaysaa, waxyaaba badan baa loo soo bandhigoo loo sheego, lagu yidhi amnigeeday sugtay, ciyaarihii gobollada amnigeeda sugtay, idinkoo yimid baa amnigiini la sugay, magaranaysaa, idinkoo yimid oo dalka Soomaaliya sida u yimid baa amnigii la sugay. Madaxdii maamul, madaxdii hore ee madaxweynayaasha dalka Soomaaliya oo ugu horeeya Xafidullah Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madax badan oo dalkan mas-uuliyiin kasoo qabato oo madaxweynaha noqdaba, hoteelada eelboorka agtiisa ku shiray baa layidhi. Dalka intiisa waxaa layidhi fara badan wax maanta cabsi ah oon qabno oon, magaranaysaa, Xalana iyo riski u gelino oon, magaranaysaa, baashu ma aha lagu yiri, ma garateen? Villa Soomaaliya iyo Maka Almukarama iyo eriyado dhan waa nabad. Baabuurtiina qaata, haddaada qaadanin helicopter aan idinku qaadna AMISOM oo Villa Soomaaliya sida idinku gileen ragga halkaas horta baasha marayso. Ayago bahdilana waa yimaadeen. Ii qira arrintan oo qira oo waxaa tira Ugaaska Duqbilow ahaa wiig buu sii sheegay uu nagala hadlay. Ayagoo bahdilan oo bahdilan oo chicken yay yimaadeen Muqdisho. Marka caruurtan CBB anigu waan iska wareejinaya, reernimada ha qaadanina, masaakiinnimada ay disho. Waa inaan aggressive noqono wey hadda, aggressive waa inaan noqonnaa, waa inaad sheegtaan nin walba oo madaxweynahanaga iyo dowladdanada iyo ciidankanaga xumaantiisa sheegay, asagana waa inaa iintiisa sheegtid wey. Mid baa madaxweynaha la caayaya, ra-iisul wasaarihii dalkaygaa la caayaya, sax ku soco, waa run, waa la cayn, waa la hoorida iyo qosolku waa hiilo wey.
Annaga waxaan ka hadlay, anaa ugu dhib badan oo Duqbilow qoraalada iyo social mediaha la xisaabtaman raggan, inkastoon hadda yara gaabiyey. Mahad Salaad oo xildhibaan Soomaaliyeed ah oo kufsaday ilmo yar oo 12 jir, kufsi ma dhihi karaa, kolley wuu guursaday buu isaga leeyahay. Child molester ah, waa child molester, 12 years old girl, ilmo yar oo 12 jir ah yaa xildhibaan Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed masiirkeeda ka hadlaya iyo intuu dad magaraysa meel ka keena la garanay iyo ilmo yar oo 12 jir ah. Waa taariikh Soomaaliya hadda ugub ku ah wey, ma dhicin. Yuu guursaday oo xaasu ka dhiganaya. Adduunyadii markay ogaatay ila waa la isbaaraya. Anigu seen ku ogaadano, Duqbilow? Dhowr Maraykan buu weydiistay safaaradda, magaraysaa, Maraykanka wuxuu weydiistay visa kay ku taalo, visa weydiistay. Baaritaan baa lagu sameeyey. Dad isaga magaraysa xaaladda Bariga Dhexe weeye. Waa child molester baa dowladda Ingiriiska, dowladda Maraykanka, wadamada Yurubiyaanka oo dhan ninka la yidhaahda Mahad Salaad waxaa u diiwaan gashan inuu yahay child molester. Ilmo yaroo 12 jire inuu xoog guri inta ku geysto u galmooday baa u qoran, oo wallaahi waa loo diiday. Maraykan buu weydiista caafimaada uu rabay inuu yimaado, Ingiriisku rabay inuu caafimaad u yimaado, labadaba waa loo diiday in la siiyo viisaha la siiyo. Sababta loogu diiday Mahad Salaad in la siiyo viiso waa ilmo yar oo 12 jire, waa child molester. Way ka wan nin weyn baa tahay, aabbaa tahay, ilmaad dhashay. War gabadha ha lagu guursado 20 iyo 19 jir iyo waxa lagu guursado. Ninka aniga ma sheegina, website-yada iyo ma garanaysaa safaaradaha Maraykanka ku qoran yihiin, waa sharciyada laga doodayay Soomaaliya dhaqaalaha badan loogu bixinay, war caruurta abuse-ka ka daaya oo baarlamaanka Soomaaliya loo qabanqabinayo laleeyahay war ka daaya oo ilmaha yarka soo saara da ilmaha lagu gabadha lagu guursado sharcigu Maraykanka Soomaaliya ha soo saara. Anaa u campaign garaynay right now oo la dhaho war gabadha 15 haddee gaarto ama 18 haddee gaarto waa la guursan karaa, gabar bay noqon karta. Laakiin ilmo yaroo 12 jir ah oo ma garanaysaa ee aan naas usoo bixin oo waxbay ahayn, kaale mahado 53 jir baa tahay, ilmaha yarka waad abuse garaysa, garanaysaa, waa ilmo yaroo saqiire yaad abuse garanaysaa. Dad baa difaacayo, kuwii kale wuxuu ku leeyahay Duqbal waa ka hadlay. Seen uga hadlin? Safaaraddii Maraykankaaba kusoo qortay Somali MP oo child molester oo weliba xil hayo oo dowladdii Soomaaliya ka doodayo oo madaxweynehayga wax ka sheegay oo isla quman. Wallahi ben waa child molester, child abuse wey. Ingiriiska ku qoran tahay oo laga faaloonayo, faalooyin badan bay ku qoran tahay. Waxay ku qoran tahay safaaradaha Maraykanka ku qoran tahay, meel bay ku qoran tahay loogu faaloonaya Soomaalida. Marka waxaa leeyahay, lama joojinayo, waa inaad soo bandhigtaa waxyaabaha noocaas oo kaleeto ee dhaliisha ah ee lagu arka, ma garanaysaa, siyaasiga Soomaaliyeed sida Mahadbaac inuu fuulay, kufsaday ilmo yar oo 12 jira, inuu kufsaday, uu fuulay, uu yiri markii haddana dowlad waan guursaday. Waa in la soo bandhigaa weya, waa la sheegaya. Wallahi beno halkaasaan kaga tegaya maad waa child abuse wey. Waa sababta wallahi wasiir dowlu ahaa. Wax markaad research ku samayso dabageshid, Soomaalida waxba iska hilmaata oo dabageshid, wax badan baa kuu soo baxay. Ninkan dowladda Maraykankana way u diiday bahashim, garanaysaa, visa way u diiday. Dowladda Ingiriiska iyo Yurubiyaanka wadamo badan waa loo diiday. Xataa Turkiga hadday siiyaan, uu meelaha Turkiga yimaado, waa ku jira Turkiga, waxaa weeye waa xaaladiisu waa Bariga Dhexe. Markuu dheeraan ma asagana halkaasaan kaga tegaya, waan usoo noqon siyaasaddan. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn aan uga tacsiiyo oo aan dhaho, ma garanaysaa, Ilaahay ha u naxariisto madaxweynaheenii horeeto ee dalka Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi. Anigu siyaasad waan isku qabanaa noo Duqbilowe. Waaguu noolaana uu ninka, ma garanaysaa, uu noolaa adduunyadan uu joogay, dad badan baa igula yaabay, waan ku tufay, siyaas ahaan baan, ma garanaysaa, u dhaliilay. Haddana Facebookgeygan Duqbilow kan maha ka Duqbilow yaan kusoo qoran ku yidhi adeerkay ha cafiyo, ma garanaysaa, ummad badan baa arkaysay, dad badan baa qalad iyo si qaabdar u qaatay. Ma aha siyaasadda, waa siyaasadeedii. Markii la isdhaliilaya waa la isdhaliilayaa. Hadday bahasha kula fogaatana, qofka muslimka intuu nool yahay waa inaad weydiisataa cafis oo tiraahdaa walaalow i cafi. Cali Mahdi anigu siyaasaddii waagii siyaasaddii howlaan ka hadlayay yaan, ma garanaysaa, siyaasaddeydii la galay. Facebookan baan kusoo qoray, sababta waxaan ogaa inaan aniga asaga mid ka hormaraya maan ogeyn. Haddaan ka hormarana inuu cafiskayga ogay, haddii iga hormarana inaan anigu aan cafis weydiisto. Madaxweynaha horete Cali Mahdi Maxamed anigu cafis baan weydiistay intuu dhimanin. Qoraal baan Facebooka kusoo qoro er adeerkii Cali ha i cafiyo, cafis baana weydiisanaya. Laakiin inta caruurta ah ee aqli saaxiibka aan ahayn ee aqligoodu yaanyooga yahay waxay lahaan Duqbilow macaaran baa maxaa cafis ka weydiisanaya? War qofka biniaadanka siyaasad waa isku qaban kartaan, cafisna waad weydiisan kartaa insha Allah. Kan mahadkan hadda hadduu ka toobad keenana san cafis weydiisanayna insha Allah. Marka madaxweynihii Soomaaliya ee afraad ee dalkanaga, Allaha u naxariisto, waa dhintay, waa naga hooseeya. Cali Mahdi Siyaasadiisii iyo magaraysa howshiisii waxaa weeye maanta waa marxuum naga hooseeyo, wuxuuna ahaa madaxweynaha naga dalka Soomaaliya. Hadda iyo wixii ka bilowdo waa in darajadiisa iyo weynayntiisa iyo qofku ahaan jiray iyo wanaaguu lahaa adduunyada waa inaan usoo bandhignaa, u markhaati furnaa wey. Wixii xumaana iyo wixii kale Ilaah kula xisaabtamay. Cali Mahdi, madaxweynehayga horetay dalka Soomaaliya, waa ninka maanta bilicda Muqdisho dib u soo celiyey wey. Waa marka xaqiiqda iyo reality-ga dhabta laga hadlay. Sida isaga laga xaqiijiyey markii idaacadaha laga wareystay in dhaqaale uu ku darsaday shirkadda Hormuud oo u aruurtay oo u bild magaraysa u badatay in uu dib ugu soo celiyey dalkii Soomaaliya. Uusan noqonin siyaasiyiinta Soomaaliyeed, uusan la mid noqonin ganacsatada Soomaaliyeed ee wadamada dariska ah hantidooda gelisa, lama uusan mid noqon. Madaxweyne Cali Mahdi dhaqaalihiisii wuxuu dib u geliyey dalkanagii Soomaaliya. Cali Mahdi Muqdisho wuxuu ka dhisay building-ka ugu quruxda badan, building-ka ugu dheer oo lagu xasuusan doono oo magaranaysaye niyad iyo qalbiba lagu soo dhaweyn doono, laguna garan doono Muqdisho ayuu ka dhisay. Waan emotion baan ahay, aad baan oga naxay geeridaas, way taabatay. Waxaa la yidhi qof aadan garanayn iyo geeljiray magaraysaa geerida ku wanaagsan tahay. Qof aad taqaanid ood garanaysid oo maalin walbeeto idaacaddaas iyo TV-ga aad ka daawanaysid ood warkiisa sugaysay oo geeridiisa lagu sheegay waa naxdin wey. Aad baan oga naxay adeerkay. Waxaan leeyahay carruurtiisa iyo faamilkiisa iyo dadkiisa iyo intuu sii dhalay iyo intuu awow u yahayba, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Waan wada dhimanaynaa, qof walbaa dhimanayo. Cali Mahdina wuxuu ahaa madaxweynihii dalka Soomaaliya ahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah waxa uu qaatay go'aan aad iyo aad geesinimo leh, go'aan iyo aad aad iyo aad u qurux badan buu qaatay. Wuxuu ku dhawaaqay 3 maalin oo calanka Soomaaliya hoos loo dhigo, 3 maalin oo baroor diiqe oo la xuso madaxweynaha naga dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay adeer Cali, Allah u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo. Qof walba oo wax ka tabanaya inuu iska cafiyo oo yiraahdo magaraysaa uu cafis weydiisto, Alle cafis weydiisto yaan ummadda Soomaaliyeed uga baryaa. Wixii siyaasada waa siyaasad, waa gooni, way tagto. Qofka mar allaala markii ay naftu ka baxdo waxaa weeye, maasha Allah, waa walaalka, waa marxuum kaa hoose, Ilaahay baa la xisaabtamay. Adeer Cali Mahdi xaaskiisana way xanuunsan tahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiso, Ilaahay ha caafiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad deg deg ha u keeno. Ilaahay baan u baryayaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Guriga magaranaysaa building-ka uu adeer ka dhintayna waxaa ani ku talin lahaa oo aan oran lahaa, haddii taladeeda la qaadanayo, caruurta agoonta uu ka tagay iyo magaranaysaa marwada uu ka tagay inay dowladda iyo Soomaali weyn ay garab istaagto oo guriga adeer Cali hadduu qabyo yahay qabyada uga tagay lagu garab istaago, lala dhiso, la tuso magaranaysaa inuu madaxweynaha naga ahaa. Caruurta uu agoonnimada uga tagayna magaranaysaa la dareensiiyo aabahood inuu ahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo wanaaggaa Soomaaliniinta isu horseedo, laysu qalbi wanaagsanaado, la istuso magaranaysaa ficnaanta yaan anigu soo dhaweynaya, insha Allah hadduu ilaahay. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay iyo dowladda imaan doontaba waxaan leenahay in magaranaysaa indho fiican, indho qurux badan caruurta uu ka tagay iyo caruurta awoog u yahay ee madaxweyne Cali Mahdi uu ka tagay in indho fiican oo qurux badana lagu eego. Taasaan leeyahay. Adeerkayna markuu noolaa anigu siyaasad waa isku haynay, waan ka hadli jiray, waan dhaliili jiray. Markuu noolaana cafis baan weydiiso, page-kay ku qoran tahay. Adeer Cali geeridiisa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo. Aabbahay kaleetu ahaa, awow kaleetu ahaa, adiguna qalbiga saas kaleeto uga ducee. Qof walbo muslim oo dhintana saas kale u ducee. Waxaan kaloo asagana aan u tacsiyeynayaa oo halkaa uga duceynayaa taliyo horete ciidanka booliska Soomaaliyeed oo asagana ku geeriyooda magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay samir iyo iimaan Allah ay naga siiyaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho degan ee u dhimanaysa xanuunka coronaviruska ayagana dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay magaranaysaye jannadii ha geeyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafaan taaganahay, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya, xanuunka coronaviruska fara ba'an buu idinku hayaa. Idinku ma ogideen, lama socotaan, laakiin xabad xabad buu idiin siibayaa, hal hal buu idiin dilayaa, laba labuu idiin dilayaa. Dadkii Soomaali labeenta u ahaa ee Soomaali ma garanaysaa indhaha u ahaa, coronavirus baa Muqdisho ku laayay. Allah ha u naxariisto hooyo Naqruumo, Allah ha u naxariisto Sheekh Nuur Baaruud, Allah ha u naxariisto, you name it, how many people oo Soomaaliya oo labeentii Soomaaliyeed ah yuu corona ku dilay meesha Muqdisho la yirahdo. Waa fara badan yihin. Reer Muqdishow, gacmaha dhaqda. Reer Muqdishow, afka xirta. Reer Muqdishow, serious u qaata xanuunka la yidhahda COVID-19. Maraykan oo adduunyada ugu awood badan buu kuwo half a million people uu ku dilay. Shaqooyin iyo iskuul meel walbeeto waana laga joojiyey, guryo joog baa iska noqona.
War fadlan afka xirta, gacmaha dhaqda, kala fogaada, xalfadaha tegina, meelaha laisugu yimaada ha tegina. Aad iyo aad halkaasaan kaga tegaya tacsidii iyo wacyigelinta. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeyan kaga tegayan kaga hadlaya waa siyaasadda Soomaaliya. Soomaali Maxamed, dhegeysto. Dalkan inta uu madaxweyne ka imaanaya, waxaa madaxweyne ka ahaanayo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Dalka Soomaaliya waxaa ka dhacaysa doorasho. Buuq iyo qayli iyo calooshiisa la ciyaar iyo ciidan baan watay iyo diyaaradan kusoo degay iyo Axmed Madoobe baa la yidhaahdaa geedahan cunaa iyo Kenyaan sirdoonkiisa ay soo dirsaday, taasi Soomaaliya kama shaqeynayso. Soomaaliya waxaa ka shaqeynaysa waxaa weeye heshiiskii 17-kii Sebtembar la gaaray in sidiisii loo fuliyo. Axmed Madoobe iyo Dani waxbana ku dari maayaan, waxna ka jari maayaan, laakiin madaxweynaha waa hor imaanayaan, waxayna kala hadli doonaan guddigii isugu tagay meesha la yirahda Baydhabo, meesha Baydhabo la yirahda isugu tagay ee, ma garanaysaa, isla gorfeeyey qaabka ay doorashada u dhaceysay iyo hordhicii halkaa heshiis ka soo baxay. Yaa la dhiraandhirin, hor loo waday, laga wada hadli. Guddigii laysku haystay ee, ma garanaysaa, guddigii doorashooyinka ee laysku haystay baa la gedgedin. Waxaa weeye Axmed Madoobe baa la weydiin waxa uu ka bedelay iyo waxa uu kusoo kordhiyey. Ma garanaysaa, Deni baa la weydiin waxa uu ka bedelay iyo waxa uu kusoo daray baa la weydiin. Hor baa loo socon, doorasha dalkan ka dhici. Marka doorashadana waxay ka dhacaysaa Muqdisho, meel kale kama dhacayso. Waxa kale ee dalka ka dhacayo dhan waa selection. Beel walba xildhibaankeeda iyadaa soo xulanayso, cidna usoo xuli mayso. Hadday tahay waqooyi iyo hadday tahay koonfur iyo hadday tahay, magaranaysaa, gobolada dhexe iyo hadday tahay Baaya Bakool, xildhibaan walba jifadii iska laheyd baa soo dirsan, soo xulan. Dowladda iyo guddiga doorashooyinkana way tafatirayaan keliya. Simple. Muqdishoa la keeni. Muqdisho markay yimaadaan ee baarlamaanka loo dhaariyo, raggaas meesha isugu yimid ee 300 iyo dhowr iyo labaatanka ah yaa fariisan. Raggaasaa waxay kala dooran doonaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo musharaxa oon hadda anigu idiin sheegay iyo nimankan musharaxiinta sheegtay, koodii lacag haysto iyo koodii isku filan ee kalsooni isku qabo ee bartaa yimaado yaa loo codeen, codka loogu ridi kan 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 kii soo baxaana dalka madaxweyne karo. Inta ka horeyso ma Axmedow intaasoo warqad buu soo saaray, Deni intaasoo warqad buu soo saaray, intaasay ila meereysay ay wadeen. Maantana Soomaali weyn waxay arkaysaa inay yihiin rag bahdilan. Raggii waxaa maanta Soomaali weyn ay arkaysaa in walaalkood oo madaxweynahoodii ah oo amiirka ummadda Soomaaliyeed ah oo beesha caalamka aqoonsan tahay, oo beesha caalamkii xishmeynayso, ixtiraamayso, oy dowladda Ingiriiska safiirra usoo dirsanayso, oy dowladda Ingiriiska og tahay inuu Farmaajo madaxweyne ka yahay dalka, oy la socoto walaalkood inay yasaan ordaan safiir yar oo Farmaajo boosaskan wuu fiijiyey raggan. Iswerin hadda booska uu ku fadhiyo nin Ingiriisa ku fadhi jiray, Farmaajo ka fiijo kari ka dayaalaalay dalkana iskale ku yiri. Dad uu Farmaajo ka awood badan yahay, ka sharaf badan yahay, ka qiimo badan yahay yay qiimo u yeelayaan. Dalkii waxay ka dhigayaan Axmed Madoobe iyo Deni inuu maxmiyad ku jiro, in safiir ay UN soo dirsatay iyo safiir dal kale uu soo dirsaday oo aan shaqo iyo shuqul ku lahayn arrimaha gudaha dalka Soomaaliya inay weynaysiiyaan. Laakiin danta ku jirta iyo masaaliixdu hadday ayagu dan u arkeen nimankan in la yidhaahdo orda u taga, dhagaysta, soo fariis, la fariisto oo magaraysaa soo indhay, ku qanca waxaad ku qancay. Laakiin ma oga oo waa bahdilaad ayagu ay isbahdilayaan. Ma oga laakiin oo lama socdo in Soomaali weyn inta aqliga u saaxiibka ee aqoon-yahanka ee akademiga inay arkayaan raggan inay yihiin rag bahdilan. Ayagu lama socdo, laakiin ayagu waxay arkaan waxa weeye labada askari ee daba socota iyo kaameramaanka sawir ka qaadayo iyo diyaaradda ay raacayaan iyo dadka qabiilka. Dad badan lama sheekaystaan, dadka qabiilka ay kala sheekaystaan oo magaraysaa qabyaaladu magaraysaa ay ku shubeen, ay qabyaaladda ka dhaadhiciyeen keliyay la hadlayaan. Lama hadlayaan aqli u saaxiibka akademiga ah ee waxbartay, adduunyadan fahansan safiir qiimaha uu leeyahay iyo dowlad iyo dal united qiimaha ay leedahay. Dadka fahansan lama hadlayaan Dani iyo Axmed Madoobe. Waxay la hadlayaan kuwa qabyaaladda aaminsan ee la tusaya sawirka Axmed Madoobe oo wiilal Soomaaliyeed oo koofi guduud ay garab socdaan. Mas-uul walba adduunyadan ku nool ciidanka qaranka ilaaliya iyo ciidanka stateka oo ciidanka cityga ilaaliya. Wax lagu faana maha. Waxa lagu faana waxaa weeye inaad dayaxa adduunka u dirsato cirka, magaraysaa, dayax gacmeed, cirka dayax gacmeed inaad u dirsato. Taasi adduunyada ku faartaa oo sharaf leh. In dalkooda united noqdo oo power maskax iyo aqliyan uu dalkan kusoo kordhiyey ku faantaa adduunyada. Marka jaahiliintan anigu la yaabi maayo. Xaqiiqdu miday tegayso waxaa weeye, ka dabcina maayo anoo duqbalo, in intay kasoo baxaan Xalane banaanka soo istaagaan Oy weliba Soomaalida soo dhexgale, waa Soomaali, gaala maaha raggan, caddaanna maaha. Axmed Madoobe iyo Dani waa laba ninoo, magaranaysaa, ee Soomaali ah, magaranaysa, ay soo baabuurra soo qaataan in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iga qor hadalkan, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay gurigiisa ugu yimaadaan, uu martisoor u sameeyo, oo la fariistaan, oo weliba lagu doorashada accept gareeyaan, ay weliba dib ugu noqdaan meesha la yidhaha Kismaayo iyo, magaranaysaa, Garba dib ugu noqdaan, oy weliba ka qabtaan doorashadii dalka Soomaaliya dhinaceeda baarlamaanka ay kasoo qabtaan, maamulada kasoo qabtaan, meelaha ay hadda ka doodayaanna ay gacmaha kala baxaan. Taana waa xaqiiq dhabe. Ee aad iyo aad baan ummadda Soomaaliya reernabadina u salaamaya dhammaantiin meel walba intaad joogtiin. Thank you idin leeyahay. Aad baana idinku mahad celinayaa sida cajalada u share garayseen, sidaad meelo fog u gaarsiiseen. Mar walba ogaada, mar walba runta iyo xaqiiqda guulaysanayso. Siday mar walba aan u guulaysanayno unbaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaha, intaan xaqa ku taaganna ee runta aan sheegayna waan guulaysanaynaa. Cidna naga guulaysan mayso, waxba tari mayso. Anigu hadda Axmedoobe iyo Dani isku reer baana, dad badan baa daawanaya. Waxba ii tari mayso qayaali beene sidaan hadda uga hadlay ee dhalanteeda inaan intaan soo galo oo Axmed Madoobe reer Cabdillah Maxamed Suweer baa isla nahay, waa guulaysanay, afar askari baa daba socoto, babababa, gaalkii wuxuu la kulmay, safiirkiibuu la kulmay Sweden. Wax did not make sense, wax macna ay soo kordhayso male. Axmed Madoobe hadduu xaqa ku taagay, waad erkay, waa la taageeraya, xaqaan lagu taageeraya. Laakiin Axmed Madoobe intuu dowladnimada iyo calanka Soomaaliyeed asagoo Kenyaan dhegaysanayo ama ajnabi waddan kale dhegaysanaya siyaasadiisa fulinayo, uu aniga siyaasadaydii uu liidayo, uu hoos u wado, waa laga hor imaanaya. Mid noogu Soomaaliya, haddaad Farmaajo diidda ama Xasan Sheekh Maxamuud diidda, Soomaaliya always muwaadin Soomaaliyeed baa madaxweyne ka noqonay. Always nabad bay noqotay dalka Soomaaliya, nabad bay noqotay. Always madaxweyne Soomaali ah ayaa ka noqonaya oo qabiil ka soo jeedo. Xasan baa shalay madaxweyne ka ahaa, beel hebel buu ka soo jeeda. Farmaaja madaxweyne, beel hebel buu ka soo jeeda. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waaska Duqbilowa. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.